Ilmihiina si waxaa loogu tuuraaya, sidii waxaa loogu tuuraaya bahashii.
Ma labadii bukaan iyo adigaa mise waa dad kale?
Labadii bukaan iyo labadeeni qofood.
Ti waxaan oo wanaagsanaa khiyaarta hawadaan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga ha idiin wacnaado dhammaantiin. Waxaan idin leenahay muuqaalka leegareeya. Waxaan Ilaahay ugu baryeennaa cid walbo muuqaalka leegareysa inuu Ilaahay umuuraheeda uu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaala owlaadda uu u barakeeyo. Inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta gurdoonka ahna gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan Ilaahay ha siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Ee muuqaalka leegta ku qabo. Waxaana leenahay xaasidka, alxaasid laa yaflax, wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaa kuu dambeynaya hoog, khasaaro insha Allahu tacaala, oo xaasidka adduunyo iyo aakhira ma liibaanayo. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Leegta lacag meehee, leegta ku qabo, adduunyo iyo aakhiraba hoog ayaan ku leenahay. Waxaan eegi doonnaa warbixin ku saabsan murugo iyo caloolxumo taas oo ay haysato hooyooyin Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Turkiga, kuwaasi oo carruurtooda ay ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay Muqdisho, qaarkoodna carruurtooda ay ku waayeen qaraxyo ka dhacay magaalada caasimadda u ah Muqdisho, qaarna ay ku dhaawacmeen, kuwii dhaawaca ahaana isbaaro loogu dhigtay dalka Turkiga. Arrintan oo ah arrin aad ceeb u ah islamarkaana murugo ah, waxaad arkaysaa hooyooyin badan oo saacadihii ugu dambeeyey ka hadlaya warbaahinta kala duwan, ayagoo sheegaya in loo dhigtay isbaarooyin, qaarka kalena lagu celiyey ayagoo dhaawacyadooda sita magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxayna baaq dhee oo cod dheer ah ay u direen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayagoo ka codsanaya islamarkaana ka dalbanaya in wax laga qabto dhibaatada haysato, taasoo ku wajahan in laga doonayo lacaga baadaha inay bixiyaan ama lacaga laaluusha inay bixiyaan oo ay siiyaan safaaradda Soomaalida ee ku leedahay dalka Turkiga, haddii kalena lagu celin doono gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaka iyo waa waalidiinta iyo sidoo kale dhaawacyada ay sidaan. Waxaana hadda magaalada Muqdisho lagu celiyey qaar ka mid ah waalidiintaasi iyo weliba dhaawacyadii ay sideen, kadib markii ay iska bixin waayeen qarashaadka ay amartay safaaradda inay bixiyaan, taasoo aan la ogeyn ujeedka iyo weliba qorshaha laga leeyahay. Waxaana hooyooyinkan ay sheegayaan inaysan bixin karin lacagtaasi, kuwo badan oo saaxiibo ay kula naqdeen isbitaalkana ama waalidiin kale oo isbitaalka saaxiibo ay kula naqdeenna lagu celiyey magaalada Muqdisho ayagoo sita dhaawacyadooda, kadib markii ay dhammaatay wakhtigii loo qabtay eena u qabatay safaaradda Soomaalida ay ku leedahay dalka Turkiga. Waxaana arrintan ku luglay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Jaamac Maxamed Caydiid, kaas oo lagu eedeeyey in uu amarkaasi bixiyey islamarkaana uu ku soo rogay waalidiinta ku sugan dalka Turkiga ee dhaawacyada la socda inay bixiyaan lacago ay doonayso safaaradda, taas oo uu ku sheegay safiirka, waa safiir Cabdulaahi Jaamac Maxamed Ciide, in lagu shaqaynayo safaaradda Soomaalida ee dalka Turkiga ay ku leedahay. Waalidiintan qaarkood oo aan la hadlay ayaa waxaa ka muuqatay xilliga ay ila hadlayeen tiiraayo iyo murugo, waxaana qaarkood ay la ilmeynayeen duruufta iyo dhibaatada haysata iyo lacagahan hadda ay ku soo rogtay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Turkiga. Waxaana hooyooyinkan ay ka codsadeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka in si deg dega arrintooda loo soo fargeliyo, islamarkaana guddi loo xil saaro lacagtan safaaradda Soomaalida ee dalka Turkiga ay ku soo rogtay waalidiintaasi bukaanada la socda ee la tacaalaya bukaanada ku soo waxyeeloobay qaraxyada ka dhacay Muqdisho ku jira isbitaalka, waa isbitaallo ku yaal dalka Turkiga, gaar ahaan magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Waalidiinta ayaa kutaab ku maray oo ku dhaartay, waa hooyooyinka ayagoo ilmeynaya, in amarkan uu ku soo rogay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, mudane Cabdulaahi Jaamac Maxamed Caydiid. Waxayna sidoo kale waalidiintaasi ay sheegeen in safiirka uu saxiixay warqadaha lagu celinayo waalidiintan iyo sidoo kale bukaanada la socda. Hooyooyinkan qaarkood waxay ii xaqiijiyeen inay ka codsadeen safaaradda in ilaa bukaanada ay wadaan cagahooda ay kaga istaagayaan in loo dulqaato, islamarkaana aan la celinin, laakiin safaaradda ay ku xirtay inay bixiyaan oo ay ku shuruudaha ay ku joogi karaan inay tahay oo keliya inay bixiyaan lacagaha safaaradda ay doonayso oo ah tasiilaadka iyo dhaqdhaqaaqa safaaradda ay ku shaqaynayso. Dad badan ayaa isweydiinaya, safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga waxay ka mid tahay safaaradaha ugu inkamka badan. Miisaal ahaan, wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya waxay siisaa safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Turkiga ee ambasadoorka uu ka yahay Cabdulaahi Jaamac Maxamed Ciid lacago aad u badan, ayadoona sidoo kale dalka Turkiga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ay siiso, waa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ay siiso safaaradda Soomaalida ee dalka Turkiga lacago aad u fara badan, taas.
Loogu talagalay in lagu shaqeeyo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Turkiga, laakiin lama oga sababta dhabta ah ee keenaysa iyo baahida Ambasador Cabdulaahi Jaamac Maxamed Ciid iyo howlwadeennada kala shaqeeya safaaradda ay u qabaan lacaga ay ka qaataan waalidiintan dhiban ee carruurtooda ku waayey qaraxyada ka dhacay Muqdisho, qaarkoodna dhaawac ahaan hadda ay u wadaan. Arrinta igula yaabka badneed waxay ahayd markaan la hadlay hooyo ka mid ah hooyooyinka ku jirta isbitaal ku yaal magaalada Istanbul, taas oo laba gabdhood ay dhashay ay ku dhinteen qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waxaana qaraxaasi ku dhintay dad aad u tiro badan, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Waxaana qaraxa lagu weeraray howlwadeenno ka tirsan, waa howlwadeenno u dhashay dalka Turkiga. Waxaana hooyadan ay ku waysay laba gabdhood, gabar ka mid ah gabdhaheedana dhaawac ahaan ayay hadda ay kula jirtaa isbitaalka ku yaal magaalada Istanbul. Waxaana xilliga ay la hadlaysay way ilmeynaysay. Qof walba oo damiir leh oo codkeeda maqla wuxuu dareemayaa dhibaatada hooyadan haysata, labada gabdhood ku weysay qaraxa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, midda kalena ay ku dhaawacantay, tii dhaawac ahaydna hadda loo dhiganaya isbaaro. Lamana oga sababta dhabta iyo awooddan intaan la eg halka uu ka keenay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga iyo weliba howlwadeennadiisa. Laakiin safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga dhankiisa wuxuu gaashaanka u duruuray arrimahan iyo weliba dadka uu ku celiyey magaalada Muqdisho, xilli muuqaal uu soo duubay laga baahiyey telefishinka afka dowladda ku hadla. Safiir Cabdulaahi Ciid wuxuu ka mid yahay safiirada ugu awoodda badan ee safaaradaha Soomaalida, wuxuuna ka goos haystaa madaxweyne, waxayna isku dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya uu abti uu u yahay, laakiin dhanka madaxweynaha muusan ka imaanin. Safiir Ciid wuxuu ka tirsan yahay ururka Al Ictisaam oo safaarado muhiim ah ku leh xilligan dowladda Soomaaliya ama safiiro muhiim ah ku leh dowladda Soomaaliya. Waxaana Ambasador Cabdulaahi Ciid keenay ururka Al Ictisaam uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ah milkiilayaasha ama ragga ugu awooda badan dowladda Soomaaliya ee wakhtigan jirta. Waxaana la sheegay in Ambasador Cabdulaahi Jaamac Maxamed Ciid khaladaadkan uu samaynayo ee tahay mid uu u samaynayo ulakac, ayadoona hooyooyin Soomaaliyeed oo dhibaataysan, dhibban oo duruuf ay haysato, owlaadoodana ku waaya qaraxyo ka dhacay Muqdisho, kuwo kalena hadda bukaan ahaan kula jira isbitaallada ku yaal dalka Turkiga, inuu lacag ku soo rogo oo lacag uu ku amray inay bixiyaan, waxay ka dhigan tahay in Ambasador Ciid uu yahay ambasador awood badan, islamarkaana wax allaale wuxuu doono uu samaynayo. Waxaana la sheegay in warkan hadda SNTV laga sii daayay ambasadoorka lagu amray, islamarkaana ay ku amreen hogaanka ururka Al-Ictisaam oo ugu baaqay Ambasador Ciid in si deg deg ah uu beeniyo cabashada hooyooyinkan ay jeedinayaan. Hooyooyinkan qaarkood ayaa waxay kutaab ay ugu mareen in dhibaatada ay haysato aan la soo koobi karin wakhtigan, aysan awoodin lacagta safaaradda Soomaalida ee dalka Turkiga ay ku soo rogtay waalidiinta bukaanada kula jira isbitaallada. Waxaana weydiiyey hooyooyinkan warka hadda ay sheegayaan, ayakoo tiro badan wuu beeniyey safiirka. Waxay arrintaasi ay kaga jawaabeen in ayaka ay dalbanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in arrintan guddi ay u xil saaraan, islamarkaana ay hayaan warqadaha uu saxiixay Ambasador Ciid oo koobi ahaan ayaka loo siiyo ku aadan in waa maalinta Talaadada ee toddobaadka dambe in lagu celin doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxayna cod dheer baaqay ugu direen ummadda Soomaaliyeed, ayagoona ugu baaqay waalidiintan in ummadda Soomaaliyeed garab ay siiyaan, islamarkaana ay ka dhiidhiyaan dhibaatada iyo culayska wakhtigan haysata, ayagoona dhanka kale sheegay inaysan awoodin marnana lacagaha safaaradda ay ku soo rogtay. Qof walboo Soomaali ah oo Waddani ah waxaa waajib ka saaran inuu u hiiliyo waalidiintan dhaawacyada sida ay ku sugan dalka Turkiga, haddana isbaarada loo dhigtay, qaarkoodna owlaadooda ku waayay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kuwo kalena ay kaga dhaawacmeen, dhaawiciina hadda isbaaro loo dhigtay dalka Turkiga. Haddaba muwaadin, waxaa waajib diiniyan kaa saaran inaad u doodid oo aad xuquuqdooda aad raadisid. Hooyooyinkan cabanaya, ilmeynaya, ogaaw waa hooyadaada oo kale. Adigoo dhaawac ah iska soo qaad oo hooyadaa isbitaal ay kula jirto, haddana la weydiiye lacaga aysan awoodin, maxaad dareemi lahayd? Haddaba aan isticmaalno calaamadda hashtag legaray muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada si guddi ay ugu xil saaraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cabashada hooyooyinkan cabanaya. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah Ambasador Cabdulaahi Ciid qaraxii Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho markuu dhacay kadib oo dowladda Turkiga diyaaradaha ay usoo dirtay bukaanada ee la geeyey dalka Turkiga, wuxuu waraysi siiyey idaacadda VOA asoo xilligaasi sheegaya inuu la joogo dhaawacyada. Laakiin wakhtiga waraysiga uu bixinayay Ambasador Ciid wuxuu joogay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo uu kaga qaybgelayay shir ay lahaayeen ururka Al-Ictisaam.
Waana beenaha iyo weliba beenta uu sheego ambasadoorka, lamana aamini karo warka uu sheegayo uu hadda uu ku beeninayo hooyooyinkan ilmeynaya ee 80 sano jirka ah, qaarkood 70 sano jirka ah, ku waayey owlaaddooda qaraxyo ka dhacay Muqdisho, kuwa kalena hadda dhaawac ahaan kula jira isbitaallada dalka Turkiga uu isbaarada u dhigtay. Haddaba wixii arrimahan ku soo kordha dib ayaad ka maqli doontaan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedinaa sahlo, Soomaaliyana qarannimadeeda Ilaahay ha soo celiyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha israacsiiyo. Waxaan Ilaahay dhammaanteen ba aan weydiisanaynaa gargaarkiisa iyo gaalmadiisa. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إلهو أنت xanuunsan xanuunka ka dulqaado, caafimaad ugu bedel. Ilaahu Soomaaliya meel aamin ah ka dhigo, dadka Soomaaliyeed culayska, dhibaatada iyo kurbada Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu qof walbo xanuunsan Ilaahu si degdeg ah, yaa Allah, Ilaahu xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahu dhammaanteen ba inoo naxariiso, inoo gargaar. Ilaahu dhammaanteen ba faraj khayr qaba Ilaahu noo fur. Ilaahu adaan kaalmo ku weydiisanna, Ilaahu dhammaanteen ba inoo naxariiso, inoo kaalmey. Ilaahu adaan kaalmadaada u baahanna, Ilaahu noo kaalmey. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahu magacyada wanaagsan, Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaan alraxiim almaliku alquduus السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إله waxaan kugu weydiisanaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.